Xafiiska xeelyaha guud ee qaranka dalka Maraykanka ayaa waxa uu soo saaray warbixin uu kaga hadlayo eedo loo haysto gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Muna Wacays Fidhin. Gabadhan oo da-deedu ay tahay 44 sano jir ayaa waxaa lagu soo eedeeyey ilaa 10 dembi oo la xiriira musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Waxyaalaha ay ku eedeysan tahay waxaa ka mid ah xatooyo xoolo dadweyne, lacag dhaqid, marin habaabin xogta mashruuc ay bixisay dowladda Maraykanka oo loogu talagalay in wax looga qabto arrimaha COVID-19-ka xilligii uu taagnaa cudurkii safmareenka ahaa ee coronavirus. Waxay noqonaysaa qofkii 75aad ee lagu helo kiis musuq maasuq ah. Waanu soo bandhigi doonnaa xogteeda, ayuu u sheegay warbaahinta kusimaha xeryaha guud ee qaranka dalka Maraykanka Joseph Thompson. In la xado mashruucii quudinta carruurta waxa uu ka dhigan yahay dembi weyn. Haddii si uun aad qayb uga tahay kiiskan, hadda wac FBI da Maraykanka. Weli waxaad haysataa waqti. Ogow, waa lagu xisaabin doonaa. Waxaase fiicnaan lahayd inaad isi soo bandhigto inta aan lagu iman oo albaabka lagu soo garaacin, ayuu u sheegay warbaahinta kusimaha xeryaha guud ee qaranka dalka Maraykanka Joseph Thompson. Muna Fidhin ayaa loo haystaa inay qayb ka ahayd xatooyada mashruuc ballaaran oo lagu luunsaday malaayiin dollar, mashruucaasi oo loo yaqaanay Federal Child Nutrition Program oo ay bixisay dowladda Maraykanka. Waxaa loogu talagalay mashruucan in lagu quudiyo carruurta xilligii uu taagnaa cudurka safmarka ah ee COVID-19. Dowladda Maraykanka waxay sheegtay mashruucan inuu ahaa mashruuc loogu talagalay in lagu caawiyo carruurta, balse aanu ahayn mid laga raadiyo faa'iido iyo in laga tabco hanti. Waxaa lagu soo eedeeyey Muna Fidhin inay bixisay xog qaldan oo ku aadan inay bixisay ilaa 300,000 oo quudin carruur ah. Waxaase la qiyaasayaa inay luusatay lacag gaaraysa 1 milyan oo dollarka Maraykanka, taasi oo qayb ka ahayd mashruuca Federal Child Nutrition Program. Qoraal ka soo baxa Maraykanka sidoo kale waxaa lagu yidhi: "Waxaanu xirnay Muna Wacays, waxaynu ku guda jirnaa baaristeeda. Waa qofkii 75aad ee ku lug yeesha musuq maasuqa kiiskan," ayuu u sheegay warbaahinta sargaal sare oo matalaya xafiiska FBI da Maraykanka oo lagu magacaabo Alvin Winston. Si kastaba ahaatee, Maraykanku waxay sheegeen inay soo bandhigi doonaan xogta rasmiga ah markii ay soo dhammeeyaan baarista kiiskan, iyadoo horay dhowr qof oo Soomaali ah oo rag iyo haween isugu jira lagu soo eedeeyey inay lunsadeen lacago malaayiin dollar ah oo loogu talagalay in lagu caawiyo carruurta iyo bulshada danyarta ah xilligii uu taagnaa cudurka COVID-19.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.